Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walba oo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo sidaad ogeedeen idin leh. Aad baad ugu mahadsan tahay la jooggaagii iyo waqtigaaga qaaliga aad noo hortay. Ee fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, subscribe saarkan, baleelkan furo. Haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay la jooggaagii. Maanta waxaan idiin wadaa qofkii ka dambeeyey ama arrinka xilliga uu soo bilowday. Waa arrinkee arrinka horta? Arrinkaan aad inoo sheegaysa Cabdiwahaab waa arrinkee? Arrinka idiin sheegi doono waa arrinkii Cabdihani oo aad wada taqaanaan, fanaankii ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba fankii uu kasoo mid ahaa isaga baxay. Fanaanka wuxuu ka tirsanaa fanaaniinta Xidigaha Geeska oo aad wada taqaanaan, wuxuuna ka mid ahaa baalaha ay ku duulaan Xidigaha Geeska. Maantana run ahaantii waxaan tabayaa ama aan malaysanayaa amaba aan hubaa in ay aad u tabi doonaan, sababtoo ah wuxuu ahaa fanaaniinta ugu horeeya ama hormuudka ugu ah fanaaniinta Xidigaha Geeska. Laakiin maalintii shalay ahayd ayuu wuxuu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba isaga baxay fanka waxa uu ka kooban yahay oo dhan. Cabdihani waxaa dhacday qofkii ka dambeeyey waxa uu ahaa fanaankii hore, iminkana ah Sheekha Axmed Khayr ama Axmed Biif sida aad u taqaanid. Hore wuxuu ahaa Axmed Biif, laakiin markii uu fanki isaga fadhiistay isagana wuxuu la baxay ama uu magaciisa u badashtay Axmed Khayr, isaga oo in badan sheego in uu kasoo jeestay oo u shaqaynayo dacwad amaba in uu noqonayo qof daaci ah, halkii uu fanka mar hore ku lahaa asxaab fara badan. Fanaankaas ayaa waxa uu u sabab ahaa amaba aan leenahay howshaas way soo bilaabatay xilli hore, waxaana maanta ka bixitaankiisa fanka 90% door weyn ka ciyaaray Axmed Khayr ex Axmed Biif. Bal hadda haddii aad beensanayso, nala soo daawo Axmed Biif oo ka sheekeynayo ama aan iraahda Axmed Khayr oo ka sheekeynayo xilliga ay wada kulmeen iyo halka ay ku kulmeen iyo sida ay u kulmeen. Bal horta marka hore daawasho wacan, waa isku soo noqon doonaa.
Waa Cabdihani Xaashi Cabdulaahi, aad baan ugu hambalyeelayaa, hambalyaan leeyahay walaal, isku soo dhawow, soo dhawow. Waxa weye noo imow markaska, Markasul Sunna noogu imow. Runtiina mar dhow baanu wada hadlaynay, wax yar ka hor waanu wada hadlaynay, waana isla qaadanay inuu maarata haba yaraatee uu halkan imaan doono oo insha Allahu tacaala aanu soo wada xiriiri doono, xiriir dhow aanu samaysan doono. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo aniyo walaalkay sheeko nagu dhex martay magaalada Dubay, annagoo ka nimi oo u soconna meesha la yidhaahdo Sharja. Marka Sharja markaanu u soconnay, habeenkaa waxaa dhegsanaa show ay leedahay gabadha la yidhaahdo Raxmaroos. Raxmaroos gabadha la yidhaahdo show ay leedahay baa habeenkaa dhegsanaa oo Crown Hotel la yidhaahdo Carlton oo Sharja ku yaalla, waa taqaanaa intiina badan. Hotelkaasaan u soconnay. Saaxiibkii Cabdihani sheekadana dhex martay waxay ahayd masaajidkii. Wuxuu yidhi marka igu sawir saaxiibo, masaajidkaan igu sawir buu yidhi, waa labadyada keliya. Markaasaa waxaan ku yidhi, waniyo masaajidka ma inaga daysaniyo, masaajid iyo sawir iyo inaan isku sawiro oo inagoo howlo kale ku jira armaa laga fiican yahay. Suu yidhi, wallaahi waa jeclahay niyo masaajidka, waan jeclahay ee igu sawir, waan jeclahay masaajidka walaalow, igu sawir. Marka waxaa igu soo dhacday kelmad. Marka waxaan ku yidhi, walaalow, waniyo goormaynu horta hawshaan ka baxaynaa, goormaynu masaajidka galayna? Weli dhallinyaraynu nahay, naylama qaban dee, waqti baynu haysanaa, jaanis baynu haysanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka goormaynu saaxiib ma iska gallaabaa, ma kaga dhamaynaa? Markaasuu yidhi, war waa kaga dhamaynaynaa, wallaahi waa jeclahay buu oo weliba markaasi si niyad ah buu yidhi arrinkaas. Ilaahay waa ogyahay. Marka maanta waxaan qirayaa walaalayaal wixii aniga isagaba aan niyadda ku haynay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala riyadayadii noo rumeeyey. Walaalkayna aan hadda maaragtay ku bishaaraysto isagoo laleeyahay gebi ahaanba waa ku dhawaaqay, meel official uu kaga dhawaaqay inuu hawshaas iyada ah uu maaragtay iska laabay.
Sidaas oo aragteen, Axmed Biif wuxuu sheegay in ay masjid agtiisa ku wada ballan galeen oo yacni fanaanka Cabdihani ku yiri, Axmed Biifow, nakeen masaajidkan igu sawir, aad baan u jeclaaday. Markaasuu wuxuu ku yiri Axmed Biif, sida aad maqlayseen, Axmed B Cabdihaniyow, ka waran haddii aad gudihiisa galna? Markaasuu yiri aad baan u jecelnahay labadoodana. Maanta waxaad moodaa in uu ducadoodii maalintaas Ilaahay uu aqbalay, halka uu Axmed Biif inoo sheegay in ay kusii socdeen show oo lagu qabanayo ama soo dhaweyn ay soo dhaweynayeen fanaanad. Si kastay ahaataba, markuu Ilaahay uu khayrka kula doonayo waa gaar, oo waxaa jirto Ilaahay wuxuu kuu soo marinayaa meelo aad marnaba filanaynin oo hal mar ayuu kaa dhex qabanayaa. Sidaan ka war haynana, fanaankani Cabdihani wuxuu go'aan ka gaaray ka bixitaanka fanka, laakiin isaga uguma horeyn ugumana dambeyn doono. Waxaana la rajaynayaa in in badan ay wada fahmi doonaan oo ay fanka isaga huleeli doonaan. Waxaa ka mid ah dadkii hore uga baxa, waxaa ka mid ah Qoomaal oo aad wada taqaanaan, oo isagana maanta yacni fanka ka fariistay gebi ahaantiisba. Dadka way badan yihiin fanaaniinta isaga baxay. Waxaa kaloo ka mid ah DJ Xabiib aad taqaanaan oo rapper ahaan jiray, heesaa rapper ahaa, isagana wuu isaga baxay. FJ Xabiib ayaan ula jeedaa, wuu ka baxay fanka. Run ahaantii fanaaniinta isaga baxday fanka ma ahan kuwa tira lagu soo koobi karo oo aad bay u fara badan yihiin, halka qaarkoodna ay ilaa iyo weli isaga dhagan yihiin oo ay jecel yihiin oo hobbigooda uu yahay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Axmed Khayr ex Axmed Biif haddii uu soo hantay amaba uu ku guuleystay in uu soo hanto qalbiga walaalkiis Cabdihani, hadda maxay tahay waxa kaleeta? Midda kaleetana maxaad u rajaynaysaa kuwa kaleete mase u ducaysaa, Axmed Biifow? Tafadal.
Kuwa kale ee saaxiibadaya ee kusii jira, war waxaan leeyahay walaalayaal, ka soo baxa. Dar Ilaahay baan idin jecla walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, imaada oo khayrka u imaada. Waa idin soo ducayaa wallaahi. Maalin kasta Kacbada markaan tago, cidda aan ka bilaabayo ducada waa idinka baan ka bilaabaa. Ilaahay waa igu ogyahay. Kacbada markaan tagaba ducada waxaan ka bilaabaa asxaabtaydii hore, leannahu xaq baan isku leenahay, xaq bay igu leeyihin, xaq baan isku leenahay. Waa dad walaalahaya oo laga yaabo inay Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigeeda soo duwo. Ya waa idin soo ducayaa marka dadka kalena markaasaan u ducaya.
Sidaas soo aragteen, Axmed Biif waxa uu yidhi waxaan ka hormariyaa anigu teyda tan walaalahay oo asxaabteeda hore ah, mar walbana iyaga ayaa u duceeyaa, oo waxaan jeclahay meesha aan iminka ku suganahay inay iyagana igula sugnaadaan. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kugula sugo. Inta rajeynaysa inay fanka isaga soo fadhiisato ama isaga baxdana, waxaan idin leenahay Ilaahay ha idiin aqbala sida aad jeceshahan. Waxaan rajeynayaa goordhow in aad arki doontaan fanaaniin kaleeto oo wadada kusoo jiraan, qaarkood aan warkooda hayno laakiin aanan hubin 100%. Iyagana waxaan arki doonaa maalintii ay soo galaan saaxada ka fadhiisiga fanka oo ay hadda dad badan soo galeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabta Sariicaad. Inta aan mar kale kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.